Etoobiya, Hargeysa saas leeg, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, Hargeysa qura maaha. Way doodu haddaba ma garanaysaa? Taas maaha doodu. Waxa weeye Etoobiya, Soomaaliya political coalition yay ka helaysaa, yaa taageeraya oo dee dagaal Etoobiya diyaar inay tahay waa la sheegay, oo tan dee sheeganaysaba dee Hargeysa sheeganaysa, waa la ogyahay taas. Yaa ayna garab istaagaya? Maxaynu haysanaa aynu ku howlgelaynaa? Hagee adigu aad wax ka eegaysaa, dimensionka wax ka eegayso? Sii daa markaa dooda wad haye.
Mawlidow, walaal, waa ku salaamayaa dhammaan akhyaarta nala saarana, sidoo kale iyo asxaabta kale hoose naga dhegeysanaysa. Mawlidow, horta walaal, waxaan rabaa anigu laba qodob inaan ka hadlo. Kole waxaan malaynaya asxaabtii ka horreysay hadalka, su-aashaadana waan ka jawaabayaa. Asxaabtii ka horreysay horta qodobo badan ka hadashay. Horta Mawlidow walaal, waxa weeye horta waxa haddeer ilaa iminka horta heshiis ma dhicin, waa is afgarad. Waa waxa weeye labadeenu isu nimi, aynu wax ka wada hadalnay. Wax weli dhiil oo waraaq lagu kala kaxay, lagu saxiixay oo magaranaysaa heshiis rasmiya ma dhicin, laakiin waa is afgarad. Marka laba qodob baynu ka eegaynaa horta heshiiskan markii uu dhacay. Midna waa mid arrimaha gudaha oo qaabilsan, ma garanaysaa, dee Muuse sababahan iyo waxyaabihii hadda gudaha ka rabtamay. Waxna waxa weeye waa arrimahan diblomaasiyadda socda. Waxa weeye horta heshiiskan waxa uu magaranaysaa caqabad weyn ku keenayaa, sida ay de magaranaysaa diblomaasiyiin badan sheegeen, dowladaha dariska iyo beesha caalamka iyo magaranaysaa dowladaha Soomaaliya daneeya intaba. Marka Jabuuti haddana waxa weeye waa horta waa dalalka ugu horeeya oo ay saameynayso, waayo waxaa la ogyahay Jabuuti dee dhaqaalaheedu dekeda unbuu ku xidhnaa. Marka 90-ka milyan baa wax ka iibsan jiray albaabkii. Marka haddii laga soo xidho, waxa weeye waa arrin khartateeda. Taasaa keentay inuu Ismaaciil Cumar Geele, ma garanaysaa, dee arrinkaa ka dagaalamo oo ilaa iyo uu heer gaaro inuu wasiirka gaashaandhiga oo nin, ma garanaysaa, beesha Ciise kasoo jeeda uu yiraahdo iscasil, oo ilaa iminka xitaa kuwii dowladda taageeri jiray oo ma garanaysaa Muuse ee qolada heegada la dhihi jiray ayna ilaa iminka ka hadlin. Marka waxaad moodeysaa arrinkaas inuu culayskiisa leeyahay oo dowlado badan, xataa Soomaaliya keliya maaha, dowlado badan oo gobolka jooga ayaa arrinkan ku jira oo kasoo horjeeda. Waadna ka dareemaysaa ilaa iyo shalay ilaa iyo toddobaadkii hadda, Liibanow, inta shir la qabtay. Waxa weeye maanta ugu dambeysay IGAD baa maanta shiday. Waa la ogaayay qoladii, ma garanaysaa, Jaamacadda Carabta waata iyaguna qodobaday soo saareen. Kuwii African Unionkii waynu aragnay, oo weliba iyagu kuwa Security Councilka qaabilsanaan waynu aragnay qodobaday soo saareen. Marka waxaad moodeysaa horta Etoobiya dee indhala-aan bay ku socotaa, waana la arkaa inay qalad ku socoto. Waxaanay meesha la timi oo ay leedahay dhul Soomaaliya ka mida baan rabnaa inaan qaadano iyo badda. Marka iyadu horena way u sheegtay oo dee Eritrea watay hadda kahor.
Ikadi, hadalkaaga waxaa isku bilowday de kolle waa ismaqlaysa waan filayaa. Hadalkaaga waxaa isku bilowday inaanu Muuse weli wax memorandum of understanding, MOU, inaanu saxiixin baa tiri. Soo saasaad hadalka u dhigtay, sooma saana qaldan?
Aad iyo aad, haa.
Way.
Is afgarad.
Okay, ma heshiis waa dhacay oo dee magaranaysa ha odhan heshiis ma dhicin oo MOU baabuu saxiixay baan kun Muuse. Sababta wafdigan shalayta loo joojiyeyna hawshii bay dee completely sii dhammaystirayaan oo saxiixi, maadaama dee badiba waa la saxiixay already. Haddaad warkaa hayn baan waan kaa daba geenaynaa. Waa horta hawshu signatureka uu dhacay oo signatureka two both sides ba way kala qaateen faylashii. Muuse iyo Abiy Axmed oo isaag fadhiyana mala wada aragtaan videoga soo daawatay. Marka horta waa la saxeexay wixii, hawshii weli may fulinoo dee nimankiina meesha may iman, taas waa run, laakiin hawshii waa la saxeexay oo magaraysa waa la kala qaaday. So intaa lama socoto horta?
Maya, Mawlidu waa la socdaa. Mawlidu, horta anigu sharcigaan bartay oo nin ma garanaysaa arrimaha u warhayaanahay. As afgarad markii labada dowladood isu yimaadaan, marka hore wixii lagu heshiinayo iyo waqtigay soconayso iyo waxyaabaha ka ratinmaya, waxyaabahaas oo dhan baa laga wada hadlaa. Marka hadda waa laysla soo qaaday. Waa run, heshiis wuu dhacay, MOU baa dhacay wax la yidhaahdo, laakiin weli contractigii caadiga ah, waana sababta maalinta dhoweed ay u imaanaya Hargeysa in heshiiska rasmiga la saxiixo. Marka
Waxaan yaraa kaa dhex galo yarkaadi, maadaama sharci dee sheegtay. Horta sharcigu magaranaysaayey, anigu waan dhigtay sharciga, waan dhigtay, weliba waxaan dhigtay business law baan dhigtay, course-ka business law waan dhigtay. Marka both sides ay contract galaan, contractgaas wuxuu noqdaa valid buu noqdaa, macnaha waa contract sharciga weyn, waa valid baa lagu dhahdaa afka sharciga. Way waxaa meesha ku jirta waxaa la yidhaahdo contractgan horta dhowr nooc buu ka kooban yahay.
Dhinac waxa weeye waa barter trade baa la barter trade. Waad ku qori Google, imkaad Google garan kartaan ama dadka sharciga yaqaana, kolley aqoon-yahano badan baa jooga. Barter trade waxa weeye marka wax la isweydaarsanayo, goods from goods baa lagu qeexaa. Waa goods from goods, waa marka waxa Ethiopiana ay alaab keenayso, Somaliland Kaas waxaa la barter trade baa dhahdaa.
Aad iyo aad.
Waa trade kalaa jira oo general trade baa jira iyo maritime trade oo maritime lawga iyo shuruucdii dee badaha iyo waxaas. Marka labaadoo la saxeexaya ma jiro, sharcigana kuma jiro. Hal contract baa la galaa, contractgana both sides ama dee waxay siday ku sheegayaan waa maamul goboleedka Somaliland ama dee Somaliland oo dee aan la aqoonsanayn imankay galeen labadaasi.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca,
Sharciga marka la taagan yahay, qof odhan kara caawa heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ay galaan waa valid ma jiro. Waa invalid baa sharciga loo yaqaan. Invalid macnaha heshiiskaas muu guntamin baa leeyahay, waayo Somaliland aqoonsi ma haysato, Ethiopiana aqoonsi bay haysataa. Heshiis yaa la geli kara markaa? Ma garanaysaa, Ethiopia ayaa heshiis la geli kara. Soomaaliya oo ma garanaysaa aqoonsi recognition haysata ee beesha caalamkana kursi ku leh ayaa heshiis la geli karta. Dowlad ma garanaysaa aan dee la aqoonsanayn. Marka horta contractguna invalid weeyaan, laakiin contract bay sameeyeen oy u macmaleen, MOU-dina way dhacday. Marka arrintaas horta halkaa inaga wixii waa la saxeexay, wixii already wayna soo socdaan. Ku soco markaa sida intaasaan kaa yar dabageeni.
Ha, Mawlidow, horta waad saxan tahay walaal. Waxa weeye horta waa la saxeexay MOU-dii, laakiin
Sharcigana dee been laga sheega maaha, sida inaan hayso.
Maya, horta MOU waa la saxeexay, laakiin waxa weeye heshiiska eeg.
Wax kala sheegaya intaasaan diidanay, sida inaan ha ku soco.
Haa Mawlidow, dee waxay ku tusaysaaba maalinta dhow markay yimaadeen waxay yidhaahdeen heshiiska waxaan jeclaan lahay in ma garanaysaa 100 laga dhigo. Ilaa iminka waxay ku tusaysaa waxaan lagu wada hadlay de waxyaabaha benefitka oo laga helaya iyo intuu qaadanayo iyo meeshu meeshay tahay. Mar haddaan substancegii lagu heshiiyey aan weli lagu tusin oo lagugu wareejin, waxay ku tusaysaa horta heshiiska inay qayb lagu heshiiyey oo MOU wax la yidhahdo la saxeexay, laakiin wixii rasmiga ah weli
Dhinaceena wuxuu ka yahay this invalid contract weeyaan. Waa contract waa magaranaysaa contract aan magaranaysaa invalid oon sharci ahayn. Way aad ba
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Yes boss baan horta halkaa ka siinayaa. Yes boss.
Mawlidow, kelmad un baan ku darayaa. Mawlidow, kelmad un baan ku daraya walaal, raalli ahow. Haddaa ito adaa iga soo dhexgalay. Marka horta waxa weeye heshiisku haddeer waxa weeye dee adduunka hadda waa aragnay oo ma garanaysaa beesha caalamka way ka hadashay, Soomaaliya way ka hadashay, cid walba way ka hadashay. Marka in ma garanaysaa Etoobiya ay si fudud badeena ku timaado oo ku qaadato, arrinkaas horta macquul maaha. Waxayna noqonaysaa aan hadda u badan tahay dee sida hadda loo arko arrinka gudaha oo ah in runtii waxa weeye dowladda Soomaaliya keligeed kama soo horjeedo Muuse. Waxa weeye xitaa dowladahan interestigoodu ku xidhnaa waxay noqonaysaa Muuse inay la dagaalamaan, meeshana laga saaro, waayo way imaanaysaa. Arrinkana waxaan malaynayaa dee waa hadda saansaanteeda waaba muuqataa. Marka si arrinkaa loo joojiyo. Marka waa mahadsantahay Mawlida walaal.
Way dadka qaar ba waxay soo qoreen MOU. Horta waxaa loo soo gaabiyaa memorandum of understanding baa dhahdaa. MOU wax kale lagu sheegay maaha. Isgar afgarad haad noqoto, laakiin waa heshiis. Qof odhan kara maaya heshiis. Bal iminka guulgaree MOU maxaa la isku afgartay? Waxaa la isku afgartay in ma garanaysaa nimankan 20 kilomitir waa inta la sheegay, weliba intay dee noo sheegeen weyn, inkastoo aan la ogeyn dee inta la siiyey lagama warhayo. Is afgarad haddaad maqasho waa isfahan, waa heshiis baa dhahdaa. Laba qof baa isu yimid, laba magaranaysaa maamul ama laba dowladood ha sheegtaan ama waxay doonaan ha sheegtaan, mar hadday isu yimaadaan MOU hadday saxeexaan waa sharci weyn. Waxaad saxeexday, maxaad meesha ka saxeexday? Meesha maxaa ku qoran? Qoraalada ku qoran, bal idinku waa labada waraaqood markay kala saxeexayaan abiyana qof baa xataa protocolka sidii laba dowladood oo kale ayaa loo dhigaya. Siday bal wuxuu laba qof baa waraaqi haya oo magaranaysaa uu saxeexaya Abiye tii Somaliland uu saxeexay, Muusena tiisii Ethiopia uu saxeexay. Ma fahanti? Waxaanoo dhanna waxaa niyo qaladkaasoo dhanna iskale ninka la dhahdo Xasan Sheekh baa iskale oo dee Muuse heer ka gaarsiiyey. Waay ragga kalaan siinaya waay.
Kuma heerna mu gaarsiin dhegeysa.
Hargwaafi sida hargwaafi aan siiyey sida ninka hargwaafi.
Aad baan idin salaamaya adiga iyo nimadaa kaleba inaad aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Wuxuu Xasan Sheekh islahaya.
Hadda kaadi.
Waay ninkaasa siiyey ukaadi sida hargwaafi.
Intiina aad baan idin salaamaya iyo dadkaa kale meesha daawanayaba. Waa nabaya horto sidaa og tihiin ee dhammaantiin og tihiin maamulkan iminka Somaliland ka jira waa maamul xoog iyo halaag Somaliland ku haya weeyi. Dadku inay fahmaan baa muhiima. Waa hoog iyo halaag, hoog iyo halaag baanu gelinayaayo. Wallaahi dabkuu ku guraya. Bil ka hor waxayna lahaayeen Irir Samaale inuu nahay, Irir Samaale, Irir Samaale. Waa tii kooxa laga keenay Xamar. Dadka qofkii aan Hargeysa Irir Samaale yidhaahda ma nihin, waa la xidhay. Isla bil gudaheed bay yidhaahdeen Irir Samaalihii si kale u noqdaye aynu Etoobiya isku shubno. Dadku macaama marba madhac baa naloo kaxaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ninkaa Cumar Geelle maantay ugu necab yihiin reer Hargeysa. Labadaa nin bay ugu necab yihiin. Labada nin waa laba noo Irir Samaalaha. De waxaan leenahay waalida iyo miyir qabkan horta bal laga daayo. Waxaan leenahay Irir Samaalnimada ha lagu soo noqdo, dadku Irir Samaalnimada ha ku soo noqdaan.
Waa inaan Soomaalinimada horta topiga.
Intaas tobakaas waa dhextaal.
Topigan kale.
Intaas waa dhextaal iyo kaftan. Talabaad waxa weeye arrinkan badda ka hadlayseen. Halkaa haddii aan kusoo noqdo arrinka baddu, marka hore sifadu ku yimi waxay ahayd kaarjabin buu ahaa. Ninkan Abiy Axmed kaarjabin ayuu rabay oo waxa ku kacsan Etoobiya oo dhan. Muuse Biixina waa ogtiinoo 2-3 bilood media mu hor iman oo isaguna kaarjabin buu u baahnaa. Ninkaasi wuxuu ka rabay inuu Etoobiya yidhaahdo bad baan idiin keenaya, oo ay xoogaa kaarjabina halkaa uu ka helo. Kan laftiisuna wuxuu rabay siduu tiifiyada iyo dadka u hor yimaado inuu isna kaarjabin helo. Waxaasoo dhan kasoo gudub. Maanta Abiy Axmed wuu hadlay, anigu waan dhegaystay. Luuqadda Xabashiga ayuu ku hadlay. Dabaaldegii ciidamadiisa markii uu ka hadlayay inaad dhaawatay in kalaanu garan maayo. Wuxuu yidhi si maanta wuxuu hadlay, anigu dee warkiisa waxa ku jira Ilaahay baa ogyahay inuu ciidan soo qaadayo, laakiin wuxuu hadlay si aad moodo Aad moodo in cashar loo dhigay buu hadlay oo miskiinnimo buu hadlay.
Sax, ku soco.
Wuxuu yidhi adduunyadu awood ciidan iskuma istimaasho, Soomaaliyana xuduudaheeda anigu niman iska gelaya ma nihin, laakiin haddii waxa wada hadal iyo wanaag lagu waayo ma aha buu yidhi in cudud military la isticmaalo buu yidhi. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu xoogaa kaarjabina markii horeba rabayoo aanay waxani daacad ka ahayn. Muuse Biixi laftiisuna uu iska kaarjabintaa iska rabay oo halkaa xoogaa kaarjabina ka soo helo. Dee isla markiiba waa kii maalintii qowlada ka xumbeeyey isagoon 2 bilood TV-ga hor imanoo
Aragwaas waxaan horta midaan ku yara sheegaya inaan kaa dhex galo one minute way. Horta inaad waxaan waa daacad bay ka tahay istiraatiijiyadda maaragtay. Waxa istiraatiijiyadda la dhahdaa waxa weeye waxaa la dejiyaa 30 sano, 100 sano. Etoobiya istiraatiijiyadeeday ku jirtaa inay bad helaan, maaha waxa ay ku ciyaarayaan iyo wax magaranaysaayey dee game la iska ciyaarayo iyo wax kaarjabina maaha. Waa istiraatiijiyadda Etoobiya ka mid tahay inay bad xeelad ama xoog ku helaan. Waa wuxuu boqorkoodii Mililig qabay, wuxuudi magaranaysaayey Mingista Xayla Maryan qabay, ilaa Meles, ilaa kan maanta jooga, ilaa kuwa soo socda. Waa istiraatiijiyad ay Etoobiya aaminsan tahay inay bad ku hesho. Ma aha qodobka waxay ma garanaysaa kaarjabin iyo Orome lagu dejinay horta maaha. Intaa horta waan kaa saxaya inaad ma garatay. Ku soco markaa sida.
Muhiimadda markaa waxa weeyaan imaka adduunyadu eeg, adduunyadu laba qaab ay imaka ku eegtay filinkan. Adduunyadu waxay noqotay qayb la socota Xasan Sheekh inta badan iyo qayb la socota Muuse Biixi. Muuse Biixi laba wadan oo qurun baa imika taageeraya iyo systemkan Somaliland imika wadato. Etoobiya waxaa iska soo dhigaya horta nimankii looran jiray Israa'iiliintii baa Etoobiya iska soo dhigaya. Etoobiyaankan dabada waxa ka wada ee macalaabiya Axmed kan barnaamijkan u dhiibaya waa Israa'iil baa dabada ka wada. Waayo waynu ognahay ciidamada Etoobiya saldhig qarsoodiye bay ku leedaba Israa'iil oo meesha way timaadaa. Marka adigu siyaasad ahaan Muuse Biixi maantunbuu handaraab galay, handaraab buu Somaliland geliyey caadi ah. Handaraab ma oran jiray? Handaraab.
Aad iyo aad, sax.
Handaraab baa la galay ma oran jiray?
Waayo, waan salaamaya Argwaafow. Wax yar waxaan dhegeysiinayaa dadka, bal doodan baan dhegeysiinayaa, kadib waan soo qabanaya insha Allah. Shaashada yar garaaca wax yar.
Waa balmawlidow, ma dooda kabacdi baan hadlaa walaal, mise hadda si
Wax yar may horta inaad way sii daa mee adiga sii daa. Doodan baan rabaa inaan furno. Way sii daa, sii daa, dahabla saaran.
Haa, waan waxaa u dhamaan meesha mawlidow walaal saaraa baan ku salaamaya. Wararta mawlidow, walaalo, markiinu xaqiiqada ka hadlayno iyo reality-ga, horta dee dadku waxaan iska yadhayeelsanayaan oo niman badan ka hadlayay, waxna arkayay dee si aragti ahaan oo fikir ahaan oo sida iyagoo ula muuqatay uga hadlayeen, laakiin xaqiiqadu saas maaha mawlidow. Walaalo, xaqiiqada waxaa ka dambeysa arrimo badan oo siyaasada oo weliba dowlado waaweyn ay dabada ka riixayaan baa ka dambeysa. Mawlidow, waad ogtahay arrimaha ka socda Baabulmandabka. Baabulmandabka waxaa mara ganacsiga adduunka 17% ka mida baa mara Baabulmandabka.
Sax, aad.
Baabulmandabka maxaa ku dhahday, waad ogtahay Xuutiyiintu waxay.